Naga galay oo dadka reer Sheekh Saxaaq marka la eegaba, iminka reer Awdal oo kale waxaa laga yaabaa in iyagu reer Sheekh Saxaaq unbay leeyihin, laakiin reer Sheekh Saxaaq laftiisiiba haddana sii kala cabanayo. Qaar baan, ma garanaysaa, marka la eego, ma garanaysaa, magacuun dee la sitee, laakiin marka xilalkooda la eego aad moodaysaaba inay ka xilal badan yihiin reer Awdal. Marka waxa weeye waa in waxaasoo dhan inaad dub lagu noqdaa. Waxaasina waxa hooyiya aabba u ah in, ma garanaysaa, dastuurka la furo, oo waxa weeye sidii qoladii reer Soolba aynu ogeynay in badan ku caban jireen, ee weliba ninkii u dambeeyey maamulka SSC, ma garanaysaa, inta badan mas-uulka ahaa ee dhintay ee odhan jiray Professor Cali Khaliif Galaydh, isagoo markasta le dastuurka hala furo, waan wax wada lahaano, waar waxa weeye dowladnimada ayuu ku dhintay aynu ogeyn, oo waxa weeye isagana aan loo joojin waayo. Reer Awdalla halkii bay maanta taagan yihiin oy leeyihin, ma garanaysaa, aynu wax wada la'aano oo dastuurka, ma garanaysaa, wixii naga qaldan, ile kitaab qur'aana maaha, wax walba dee reform baa lagu sameeyaa. Dastuurkeena aynu reform ku samayno oo saami qaybsiga aynu dib u eegno. Waana sax weeyaan waxa ay ka hadlayaan, waxa weeye waynu dareemaynaa, waana dhammaanteen waynu ka wada aynu garownay. Anigu reer Awdal midun baan runtii ku yara dhaliilaa, inaanay, ma garanaysaa, iyagoo isku duuban oo waxa weeye, ma garanaysaa, reer Awdala si dhaba aanay miiska usoo fadhiisan oonay cabashadooda oo qodob qodoba, amba salaadiindhe, amba magaranaysa dadkan kale gobolka laga soo doortay, amba xildhibaan ha noqdaan amba wasiir ha noqdaane, iyagoo, magaranaysa, reer Awdalo gobolkii Awdal matalaya oo waxa weeye markaa ay ka go'an tahay inay saami qaybsigooda amba, magaranaysa, waxa ay ka cabanayaan miiska soo dhigaan, weli maynu arag. Laakiin dee waxaynu aragnay dad individual amba maaragtay koox koox amba maaragtay shaqs shaqsiyo meelo gaara ka cabanaya waynu aragnay. Taa anigu waan ku dhaliilayaa in, magaranaysaa, ay aanay reer Awdal iliidkooda amba dadka akhyaartoodii aanay iyagoo midaysan aanay si dhaba, magaranaysaa, halkaa usoo fadhiisan oonay odhan wixii wada lahaa inay xaqa weliba gobolku lahaa aanay miiska soo dhigin. Laakiin waynu ka garaabaynaa oo waxa weeye inay cabashadaasi jirto, aan idhaahdee inay, magaranaysaa, waa tabashada weyn ee gobolka Awdala waynu ka wada garaabaynaa, waana jirtaa, in la saxana waa waajib. Imanka xusbiga Wadani waxyaabaha ololihiisa amba buuggiisa, programkiina, manifestadiisa, waxaan filayaa inay ku jirto in dastuurkan de reform lagu samayn doono. Waxa weeye inagoo qurana maha, caalamkao dhan way ka dhacdaa dastuuradu markay muddo jiraan reformka lagu sameeyaa, waxa weeye dub baa loo eegaa. Waa wax, ma garanaysaa, ay xilliyada qaarkood waxyaabahaanay la jaan qaadi karayn amba markii la samaynayaba xilligeedii, ma garanaysaa, aan xilligaa la sameeyay aan xilligan ku habboonayn ayaa wax, ma garanaysaa, kaabis iyo wax bedel waxa la yidhaha baa lagu sameeyaa. Marka hadduu, ma garanaysaa, qodobkaasi waa qodob weyn, waana qodob lagu taageeri karo xusbiga, ma garanaysaa, Wadani, oo waxa weeye, ma garanaysaa, maanta qof waliba tabasho qaba oo halkaa, ma garanaysaa, fursad weyn ugu jirto, waayo dastuurkani wax badan buu hooye aabow yahay, oo waxa weeye qofka uu siinaya fursado badan oo, ma garanaysaa, laga yaabay marka hore ay caqabada ay ku ahaayeen. Marka waa waxyaabaha imanka dadka inta badan ay doonayaan in, ma garanaysaa, xusbiga ay kaga mid noqdaan, oo waxa weeye markaa halkaa jaanis badan ee ugu jiro. Marka hadalka intaa hore ku dhayo soo gabagabanaya Faahiyana, wuxuu leenahay hadalkiisaasi waa gar, oo waxa weeye si wanaagsan buu u garnaqsaday. Dee Somaliland lafteedana way naga isla qirnay inay wax badan ka qaldameen oo dowladnimada muhiimaddu waxa weeye in waddadii saxda ahayd lagu soo celiyo oo dowladnimadii la wada dhistay 91-kii ee waxa weeye, ma garanaysaa, wanaagsanayd dib lagu noqdo, wixii la qaldamayna la saxo. Dowladaha dambe inoo imanaya xusbiga Wadani ka dhalan doonaan aynu ka rajaynaynaa waxyaabaha aynu sheegnay inay inoo bedeli doonto, insha Allah. Waa soo dhigay mayga.
Aad baan kuu salaamaya. War shaashada inoo garaaca, soo dhawaada ragga dib ka soo galayna. Balansiiyo, bal hadda aan u dhiibo Faahiye. Kole dhowr nin baa hadlay. Faahiye, bal aan u dhiibo. Kole wuxuu yidhi dowladda wada leeyahay, idinkaan idin dhiibayaa, bal soo dhisa. Faahiyow, bal raggaa hore hadlay maxaa kaaga baxay?
Horta hadal buuke, horta nimankani si wanaagsan ba u hadleenoo horta dhibaatadii jirtay bay ka wada garaabeen oo dhibaatadii jirtay qireen. Solutionkii baa laysku hayaa. Markaa dadka adduunka ugu aqliga badanina waa dadka dhibaatadana sheega, xalkana raacaya. Laakiinse haddii problemka un la sheego, waxba ma soo kordhin qofkaasi, moogtay. Dee xalkii muu ku darin xalka, xal bayn markaa rabnaa. Marka iminka qodob baa la keenayoo Gadabuursigii waxay qeyb ka yihiin systemkii.
Waa in dastuurka la furaa baan ku leeyahay, xisbiga waan ku daray. Marka dastuurka qofka xaq u yeelanaya.
Maana arrintaasi waa very important. Ha, iminka tusaale qodob cajiibaad keentay. Horta sooma nimankii niman Gadabuursiga de systemkii ka mid ah. Horta Gadabuursigu hal mar bay way geeyeen cabashadooda. Gadabuursiga cabashadoodu 2014-kii bay bilaabantay. Maalintuu wabarbaxayay waxay ahayd 2014-kii bishii afraad 2-deedii buu baxay bay ahayd, February 4-teedii buu baxay bay ahayd, 2014-kii buu baxay bay ahayd. Shirkii lagu qabtay buu Gadabuursigu ku qabtay meesha la yidhaahdo Gabiley, meeshan la yidhaahdo Etoobiye, Awbare ayay
Muurka gal, muurka horta gal inaad
Ayay horta arrintaas halkaasay ka bilaabantay bay ahayd. Waniyow dhalinyara waxay igu leeyihiin qol noo soo fur inaadeer caawo oo kale qol ma furo. Haye inaadeer, haye afguriyo, haye inaadeer.
Haye.
Haye.
Aad baan islaamayaa, hoos u dhig, hoos u dhig.
Aniyow dhalinyara igu leeyihiin qol noo fur. Niyow dhalinyarada waanu habeenkan oo kale ilmaadeer reer qol ma furo. Kole anu waxaan iska ahay nin dhinacna wadaadkaa suufika oo qardaas xidhan. Habeen kastoo salaasaa ma furo qol ilmaadeer reer, iga raali noqda. Ma furo moogti. Ha kusoo laabta markaa doodayda.
Sheekh inoo duceynaya, Sheekh Faahiyo inoo duceynaya, inoo duceynaya.
Ma furo habeenkaa salaasada, ma furo moogti.
Waa faashin.
Yaa ma furo moogti habeenkaa.
Wax badan baa isjiidhaya habeenkaas, waa habeen.
Habeenkaa ma furo moogti. Marka arrintaan ogaada moogti. Marka anyway aan kusoo laabta dooda. Aan waxaan aaminsanahay waa run, Gadabuursi badan baa ku jira systemkii Somalilandta oo maamulkii la shaqaynaya, oo wasiiradii qaarkood yihiin, qaar baa xildhibaanaa, qaar baa agaasimayaala, qaar baa golayaashii deegaanka, barasaabyadii wixii, qaar baa bileyskii ku jira, militarigii ku jira. Waa run, kuwaasi afkaartooda la mid maaha sometimes qaarkood afkaartan anagu aaminsanahay. Halkaa waxaa ka jira isdiid. Anigu markaa waxaan isidhi xalka gobolka Awdal ee arrintan Somaliland xal loogu gaari karo, waxaan isidhi anigu in gobolka Awdal xabad laga qaato weeyaan. Horta dagaal la geliyo gobolka Awdal oo la laayo kuwa Somalilandta u shaqeeya, birta kuwa hortaan kala degna Gadabuursiga, oo barasaabka la dilo, wasiirada Somalilandta u shaqeeya, Somalilandta u shaqeeya ee Gadabuursiga la dilo, xildhibaanada la dilo, kuwa odayaasha afmishaarada iyo kuwa wadaadada ee systemka jecel la laayo. Kadib markaa kulaylka la wada arko, markaa wax layska weydiiyo, markaa ay timaado baaqa odhanaya Somaliland waa in la wada yeeshaa. Ilan haddii kale, ilan haddaynu taa samayn weyno, qaabkaa u xallin weyno, waxaa mar kasta nagu dhacaya siyaasiga Hargeysa joogaa wuxuu nagu samaynayaa double standard ayuuna gelinayaa, uu nala wareegi, circle buuna gelinayaa aanu ka baxayn. Ilaa annakii baana midaysnayn moogtay. Annagu markaa maxaanu ku midoobaynaa? Xabad baan ku midoobaynaa annaga dhexdeeda. Markaa birta iska soo aslayna, waxaanu birta ka soo aslaynaa kuwa systemka u shaqeeya, Cabdikariinow. Markaanu kuwa ka soo adkaano ee aanu meesha rag annaga qadeedeeda u hadlaya keliya aanu keeneen, waxani aanu kulaylinno, dee markaa saaxigaa la isla keenay. Anu afkaarta dadka aaminsan baan ahay in nimanka u shaqeeya ee wasiirada ah magaalada Boorama asxaan ayna ku fadhiyin oo horta laga adkaado, kuwa la cadaadiyo oo la dhaho maxaad xilkan haysaa, waa khalad. Iminka anu waxaan nin Jibriil Yoonisa, waxaana la siiyey wasiirka, waxaana la siiyey ganacsiga. De wasiirka ganacsiga uma baahnin dee haddaan laba wasiirna la siinayn. Waa inaanu iska diidno barkaya ay diidaan oo maanta niman reer Axmed la yidhahdaa wasiirka ah, nimanka reer Dudubaanu ka soo jeedaa, waa inay markaa iska diidaan oo istab ay dhigtaan Quljeed iyo inta udhaxaysa Xariirad iyo Arooseel iyo Quljeed la dhigto oo la diido oo la gariifo, cashuurta la diido oo la dhaho haddaad wasiir keenayn, annagoo halkan annaga dowlad gaara ka samaysayn, oror naga tag. Haddii wasiirku noo yimaadeen waa in la dilaa oo lagu dhahaa oror naga tag adeer. Eeg, aragtidaasaan rabnaa inaan markaa dadka ku beerno. Waa inaan qaabkaa u shaqaynaa, waa inaan dad helnaa iimaanla. Anu waxaan rabaa Gadabuursiga kuwooga xun ee inkaarta qaba in Somalilandta loo diro, oo kuwa feecfiican cadowga gudaha Gadabuursiga laga dhigay. Waayo Isaaqa kii fiicnaaba cadowga gudaha laga dhigay, one one-na waxaa laga dhigay siyaasi. Iminka one one baa siyaasi, Cabdilaahi Cabdullaahina waxa weeyaan dibaddu ka meeraysanaya, one one-na waa siyaasi. Marka one one ninkii u dhigmaya waa in la helaa, waa Faahiyo kale. Waa inaan helnaa markaa team sideeda u fikiraa oo aanan aqoon waxani oo aaminsan kursigan adeerow qaybteeda isii ima siinaysa soo maaha. Goofka looma, maamulka looma dhanno. Waa in la helaa nin dhaho maamulkan looma dhanno. Waa in la helaa madaxweyne ku-xigeen yidhaahda systemkan looma dhanno, systemkan waa khalad, waa inuu dhahaa. Iminka tusaale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa Cabdiraxmaan Saylici, xisbiga Kulmiyuu ka soo baxay, waa dimuqraadiyad Somaliland. Siiraanyo ayuu tartankii la galay, wuu kula soo baxay. Xaq buu u lahaa marka labaad inuu madaxweyne ku-xigeen buu ahaa madaxweynaha u cararo. Okay, Muuse Biixi buu haddana ixtiraamay.
Good, okay. Muuse Biixi u ixtiraamay. Haddana waaye wuu kula soo baxay Muuse Biixi. Doorkan waxay ahayd inuu madaxweynaha ninka u ordaya xisbiga Kulmiye inuu noqdo ahayd Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa la keentay nin kaloo Jibriil Yoonisaa la keenay. Waxaanan Muuse Biixi ka duubay oon ka hayaa anigu codkii uu waraystay wasiirkii hore ee waagii horena warfaafinta ahaan jiray, waagii horena wariye ahaan jiray, ee Cakuse kana ninkan la yidhahday Ciidagale. Codkii uu ka duuban hayaa Muuse Biixi oo uu yidhi wasiirada jaariyadaha ayaan u aqaanaa buuri, wasiirada madaxweynaha Muuse Biixi jaariyadaan u aqaanaa buuri wasiirada Daahir Rayaale. Haddiiba uu wasiirada jaariyada u yaqaanay Muuse Biixi 2004-tii, aniga maxaa ii diidi karaa inaan wasiirada Gadabuursiga aan u barto inay yihiin ayda Muuse Biixi? Cidii diidi karta ma jirta eera bixinta, cidii diidi karta male. Waan labadaba waan se soo barbardhigaynaa. Muuseba jaariyad buu u yaqaanay nin dhan oo wasiir ah oo madaxweyne magacaabay oo dalka loo magacaabay oo wasiire ah buu Muuse Biixi u yaqaanay inay yihiin jaariyado. Aniguna waa inaan wasiirada Muuse Biixi maanta laga bilaabo ugu yeedho inay yihiin ayda Muuse Biixi. Waa inaan aragtida noocaasa laga fikiraa. Cabdiraxmaan Saylici maanta xaq buu u lahaa inuu madaxweynaha isagu u cararo, waa la isticmaalay. Marka adeerkay sidaa loo isticmaalay, systemku sidaa u isticmaalay, ururku sidaa u isticmaalay, ee ururkii Kulmiya uu noqday urur uu ku-xigeenun ka noqday nin Gadabuursiya, nin Habar Jeclaya, nin Habar Awal, inay isku dhiidhiibaan, maxay Somalilandarnimadu sheegi kartaa markaa? Somalilandarnimadu maxay soo kordhin kartaa markaa? Somalilandarnimadu interest see igu yeelan kartaa Faahiya anigoo kale? Iguma yeelan karto. Anigu markaa waa inaan dhaho waxani waa khalad, waa in la dilaa kaa madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya iyo kii hore madaxweynaha sheeganaya hadduu noo yimaado, iyo kaadininku laba tollaha u taqaanaan Cabdiraxmaan oo Cali, waa in la dilaan aaminsanahay. Markaa waa in reerka la dhaafiyo, waayo nimankaasi way ku fashilmeen inay la xisaabtamaan raggay lodka la ahaayeen. Odayaasha Gedabuursiga da'daa jira, ina Cali, ina Rayaaliya, Saylici iyo ninka Birsoor Saleebaan la yidhahday, ina Samatarka nimanka meesha yimday, raggaasi waa ragga ku saaqiday siyaasadda ee la xisaabtami waayey raggii lodkooga ahaa ee madaxa foororiyey. Dhalinyarada maanta jirta Gedabuursiga waxaa laga rabaa inay rag noqdaan iyo wax iska celiyaan, birta wax ka aslaan katafakaheeya la dhahdeer unacceptable la dhaho, wax lama aqbali karo, wax macquula oo la accept garayn kara maaha. Xalku muxuu markaa noqonayaa? Xalku haddii aad keentaan oo xisbiga Wadani keeno oo ina Abiib waxa uu ka shaqaynayo lagu guulaysto, ila ina Abiibba hadda ku jira iyo nin Maydhana la yidhahday, rag baa ku jira. Haddii arrintaa lagu guulaysto, ururku la furo oo la furo arrimihii oo dhan oo la dhammaystiro oo la sameeyo, fiimaan axsan. Haddii laakiinse seerkalkii la galo la wareego oo seerkalkii la galo laisla daba warwareego, la dhaho Somaliland waa sidan maanta, ilmaadee reyaal ininku noo fadhiya, sidan sameeya, waxaa lasa sameeyo, ani waxaan aaminsanahay in birta layskaga asla gobolka Awdal markaa lagu kala baxo si cad oo badheedha loogu kala baxo, duurka cad la kala xidho oo la yidhaahdo war adeer waa lagu kala tegay tanow layska diido. Waay, maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay dee aragtida siyaasiga ah iyo matalaadda ummadeedii dee kuma xidhmi karto ninka la yidhaahdo Saajin, kuma xidhmi karto, waa impossible. Kuma xidhmi karta Maxamed Cali, waayo shaksi kuma xidhmi karta aragtidu, bulshay ku xidhmi kartaa. Dee bulshadu xaq bay u leeyihiin. Maanta inanka Boorama ku nool ee Gadabuursi wuu soo tahriibaa, inanka Laascaanoodna waa la dili jiray, inanka Booramana wuu soo tahriibi jiray. Anu dhalinyartii la soo tahriibiyey baana ee waddanka laga soo saaray ee la yidhi askari baa ku dili ama waa lagu xidhi ee iska bax, ana la soo tahriibiyey. 99% dhalinyarta qurbaa joogtay Boorama waa la soo masaafuriyey.
Ma Kulmiyaa ku soo diray?
Waa exile.
Kulmiye.
Waa exile, all of them, ha, all of them waa exile, waa lasoo wada masaafuriyey, waa wada exile, dibadda loo soo wada saaray. Waa magaalada keli haata ee dadka laga soo masaafuriyey Boorama ee gobolka Awdal. Waa gobolka keli haata ee madaxooga la cashuuro ee Saylac qofka ka soo baxaya laga qaado $30. Waa gobolka keli haata ee kashtankii uu lahaa Gabiley la geeyo weeyaan, ee Gabiley jaadka lagu soo cashuuro. Waxaasoo kale ka jira gobolka. Ummaddu maanta ninka reenuurka ah iyo ninka Aadan Yunis ee Wajaala u dhashay ee Wajaala ku nool Wajaala kama codeeyo. Saamaad u ogtiin gobolada waqooyi, gobolkan Waqooyi Galbeed la yidhahda, Hargeysa caasimadiisa tee ay degma tahay Gabiiley, inanka maanta Wajaala ku nool ee Gadabuursi kama codeeyo Wajaale. Systemka ka mamnuucay, Kulmiyaa ka mamnuucay. Wuu soo baxaa, wuxuu ka codeeyaa magaalada la yidhaahdo Dila iyo Ruqi buu ka codeeyaa. That's a bullshit kaa weyn waxa meesha ka jira. Waa meesha keli haatee beerihii mashruuca lagu xidhay weyn silig ay rag ku xidheen dowladaysanaya. Eg waa la dowlad, reerbaa reer u dowladeeyey.
Si kale haddaad u fahmin, that's the problemka jira. Waxaasoo dhan baa la rabaa wadani inuu meesha ka saaro oo la keeno system ummadda ka dhexeeya oo xaqa oo la wada leeyahay. Qolooyinkan Gadabuursigana mid baan anigu aaminsanahay: Gadabuursigu waa dad fiican. Ilaahay baa dadka isku daalacnaasilay, waayo halkaa maanta Gadabuursigu degan yahay, haddii Habargidir deganaan lahayd, waxba ninkan one one la yidhahda caawa maanu wada sheekaysaneen ee afka iska dhuuqi lahaayeen, wuu isdhihi lahaayeen moogta. Waxba caawa ma wada sheekaysan haddii halkan Habargidir iska deganaan lahayd ama Abgaalbade wixiisu kaa, laakiinse reer iska degan, iska qabow, iska very cool ah, dee iska waxay yihiin baanu ilaa hadda aanan garanaynba. Dee qaabkan u nool yihiin baanu mararka qaarkood waxaas lahaa dee malaha waa dad baabanba, waa ummad baaban, waa dad iska fadhiyo Boorama la iska fadhiyo. 15 jirka Boorama ku nool macamis buu iska xidhaa, cimaamad buu xidhaa, baakoorad buu qaataa.
Markii saddexaad aad gasho baan ku Markii saddexaad aad gasho waa ku
We don't know. In adeer dee ma kumaan gelin dee sarkaal dee nacam waxaan ka sheekeynayay. Nacam
Wallaahi waa markii saddexaad waan kaa aamusanay wallaahi, laakiin runtaan kuu sheegaya runtaan kuu sheegaya, hadalka soo kufi.
ma wallahi kuma haysta dee ma anu kuma haysto anu asa personally anu Haye, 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 waad ii sheegay, anu asa personally kuma haysto, iska caadi.
Waa ka baxay.
Laakiinse nacam tusaalaan ka wada. Marka anyway, hadal waxaan kusoo gebagabeynayaa, war waad sheegteen wixii dhibaato ahaaye. 13-ka Noofembar markuu isbedelku dhaco, dee 90 cishaynu siinaynaa xukuumadda soo socota ee Cabdiraxmaan Ciro, waa 3 bilood.
War noo yaro kordhi.
90-kaa cisho.
War noo yaro kordhi 6 bilood iyo meelaha.
Mayana maca 90-ka cisho horta waxaan u siinaynaa, mayana 90-ka cisho waxaan u siinaynaa ma hadda inay distoorka ku furaysa dee, ileen distoorku 90 cisho laguma fure.
Ninkan
Nacam, 90 cishaynu siinaynaa. 90 cisho kadib waa inay processka bilowda. Processka wuxuu qaadan karaa 2 sano, wuxuu qaadan karaa sanad iyo badh, waa wax la wadi karo, wuxuu waa process socdo moogti.
Waxaad leedahay roobku markuu da'ayo dee dabayl baa ka soo horeysa, waa inaan aan dabayshii aan dareemaa.
Waa in la road map baa Iminka 3 bilood markuu 3 bilood madaxweynuhu xilka hayo ee 90-ka cisho u dhammaato, road mapka la samayn karaa. Ila wax kasta road map buu leeyahay, road map ku samayn karaa, road mapka la furi.
Maya sheekh, sheekh, waan yaro dhaxayo, waan yaro dhaxayo, 3 bilood kadib adoo lagu bilaabo baa la tusay moogtaa.
Waxaasi markaa wuxuu qaadan karaa dee. mayana Mayana dee nacam, 3 bilood kadib road map baa imanaya. Road mapkaasi wuxuu qaadan karaa sanad buu qaadan karaa, sanad iyo bar buu noqon karaa.
Ha, wadooyinka eeg, Absolute, eeg, absolute, absolute.
Nacam, processkani ila national conference waxaa laga yaabaa isagoo 3 sano joogay inuu national conference qabto.
Ha, maya, in wadooyinkii eeg, waxqabadkii inay furaan oo yidhahdaan blind miiska soo saaran, absolute.
Ma garatay? Qolooyinkan gobolka Awdal jooga ee ku dhargay ee ku naaxnaaxay ee kol horta 90 cisho waa in wadanka la sifeeyo, clean waa in gobolka lagu sameeyo wadanka, waa in la nadiifiyaa. Marka la nadiifiyo, horta su-aal baan idin weydiinayaa: ninkan Buuni la yidhahda ma xidhayaa xisbiga horta? Ma dowladda cusub ma xidhaysaa Buuni?
Booni iyo Cabdicasiis Caga weynaba, labadaa qof meel bayna wada geynaynaa.
Timaha laga xiraya, cilaash baa la geenaya kuwaas.
Horta hadalkay
Ninka la yidhaahdo ninka gobolka Awdal jooga ee isaguna barasaabka ee nagu lahaa birtan inigaaslaya, ninkaana waan qabanaynaa.
Hadalka soo dhigniyo, hadalkaa ku rafana soo dhig, please.
Sax, horta gob waa in la sifeeyaa. Adu calaa kulli xaal hadalka intaasaan kaga soo degayaa. Dee khayr baan nii rajeynayaa. Go ahead ya.
Waayahay, bal Ismaaciil aan siiyo.
Waarasiin Ismaaciil, anigaa qaadanaya, shaluu maray, anaa qaadanaya, please.
Waar joojo.
Ii kaadi, ii kaadi, please, please, ii kaadi.
Ismaaciil baa weli hadalay, u kaadi marka.
Bal Ismaaciil aan siiyo, Ismaaciilo, bal aan Ismaaciil aragtidiisa ha ku darsado fakirka, horta aragtidiisa ha ku darsado, wixii dambeed ka jawaabi doontaa one one bal haddii
Horta aad iyo aad
absolute iyo nimankaa kale ha ay
Ninkan Ismaaciil ma miyuu buu joogaa horta?
Niyow dee isaga laftiisu, niyow dee Ismaaciil, haddaad khad haysan maxaad inaga wareegi?
Waa Tragland u malaynaya ninkaas, waa Tragland u malaynaya.
Xal baa la doonayaa oreedha, xalkuma ku soconaa?
Fahiya, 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 toos sii fahmee iyana suganaya. Warniyo ma shay yarkaadiya niyo raadan leh. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ba inta leegtihiin.
Hay ku socon.
Horta ninkaa Fahiye wuu garnaqsada xaqiiqatan marka runta laga wada hadlayo, wax shacabka Somaliland oo dhan wada haysta oo xaqa oo in dastuurkaa lagu noqdo oo dalkan saamiqaybsigiisa iyo cadaaladiisa dib loogu noqdo u baahan buu ka hadla. Waa wax aad iyo aad u qurux badan oo shacabka Somaliland loo soo bandhigo, oo dowladnimadii Somaliland la odhan jiray quruxda badnayd iyo saami qaybsigii iyo dastuurkii qarankani lahaa iyo siyaasadda lafteeda si loo jaangoynayo in laga wada hadlo oo dalkan reform lagu sameeyo, waa shay aad u qurux badan oo wanaagsan oo dalku u baahan yahay. Wax walba waa la refresh gareeyaa. Okay, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dood qurux badan iyo talo qurux badan uu reer Somaliland u soo jeediyey, iyagoo isku duuban gobolkiisii Awdal, magaaladiisii Boorame, xuquuqdeedii iyo arrimaheediina uu ka hadlay. Waa arrin aad u qurux badan waan ku saboorgaraynayo kuna taageersanahay, raggaa iga horreeyey inaan kula fikirahay. Laakiin saaxiibkay Faahiye waxoogaa baan isaga laftiisa saxayaayo. Dee dooddii quruxda badneed waxaad ku jebisay inaad tidhaahdid madaxweyne ku-xigeenkii iyo Daahir Riyaale oo isaguna madaxweynihii qaranka soo maraya iyo madaxdii dalkan ka soo dalkan u soo talisay ee beeshaa aad ka soo jeeday ama gobolkaa Awdal in la laayo, taasi ima qancinin, way isukay qaban weyde. Wanaaggii iyo dee garnaqsigii hore aad waday iyo raggan aad beegsatay aad tiraa ha la laayo oo birtaan ka asli lahaa ilaa iminka kuwan gobolka ka taliya ayaan laynaya, horta labadaas way isukay qaban weyde. Sidii hore oo dhan waxaagu waa saxay, laakiin arrinkaa shiikhna waad tidhi waxaan ahay shiikh, laguma saxo dad islaameed oo weliba magaalada u dhashay in dhiiggooda in la laayo wax laguma saxo. Taasaan ku dhaafaya. Talabaadaan u gudbayaa waxay tahay, horta taladii in dalkan la saxo, dastuurkiisa dib loo furaa way fiican tahay, laakiin waxa ii dhannantay oo halkan iiga dhannanto saaxiibkii Cabdilaahi Xidig iyo nimankaa reer Wadanina ee aad ugu qosleen oo ugu farxeen inaad tiri war Waddani meesha keeno, qayb baarti Waddani ka mid a oo olole Waddani ku jirta aad tahay. Waan kugu soo dhaweynaya, Waddani waa xusbi qaran, laakiin mid baan ku su'aalayaa oo ku hor taalla: haddii Waddani laga guulaysto, ma calankii Khaatumo State baad qaadanaysaayoo qorigii aad sheegaysay baad qaadanaysaayoo shacabka Somaliland ee Boorama Buuni ka mid yahay baad dilaysaa ee wasiirka Somaliland ka ah masaajin baad dilaysaa madaxweyne ku-xigeen kusoo baxaya? Taana adaan ku su'aalayaa. War waa soo gebgabeeyey, aadna waan idiin salaamaya. Dood qurux badanna waa wadaan, doodan ayaan la isku ceebsanin. Fayonaad adna aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay. Waa yahay. Kolley waxaan u malaynayaa
Anaa saaran kulley malaa iminka.
Nimanka
Waad iga horeysa soo maha? Political waad iga horeysa soo maha?
Haa, waa kaa horreey walaal, haa, waan kaa horreey Khaalidow. Warniyow, muxuu yidhi? Way iga kala baahday. War waxa weeyaan horta inaad marka ninkan Faahiya wuu hadlay, laba arrimood labadaba uu ka hadlay. Labada arrimood anigu waan ka daba tegaya. Waxa weeye horta doodiisu marka hore dee sidaa ragga hore sheegeen waxa u yar muuqatay mid garnaqsiya, laakiinse gadaal bay ka qalloocatay. Horta ninkanu marka hore marka uu garnaqsanayo ee uu doodda ku garnaqsanayo, horta waa inuu respect iyo ixtiraam siiyaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Markuu leeyahay gobollada waqooyi, markuu leeyahay, micnaha waxaan u arkaa inaanu horta aqoonsanayn Somaliland magacanba, inaanu aqoonsanayn iyo jiritaanka dowladnimada iyo qarannimada uu kasoo horjeedo. Markuu leeyahay gobollada waqooyi, markuu leeyahay ee waqooyi galbeed, marna wuxuu leeyahay dastuurka ha la furo oo isagii baa iskhilaafayo, hadalladiisu way iska hor imanayaan. Marna wuxuu leeyahay dastuurkan ha la furo oo ummadda ha loo soo bandhigo oo dastuurka wax laga bedelo oo waxa ay reer Awdal tabanayaan dastuurka ha lagu qeexo. Mar wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa oo waxbaan xasuuqayaa oo waxbaan laynayaa oo maxaanku dhahdaayey si halkaa kacdoon iyo dhibaata uga dhacdo, sidii Laascaanood wax uga dhaceenee dadka mishinada lagu fulinaye wax loo leynayey, reer Laascaanood gudahoodu ay wax iska leynayeen, ay dadka leynayeen, ay nin kareedka dilayeen iyo nin rageedka iyo aqoon-yahanka ay u dilayeen, ayuu isagina afka ku dhuftay oo wuxuu yidhi wax alla wixii xukuumadda u shaqeeya ee ka taliya ee maxaanku dhahdaayey xukuumadda la maca ha la laayo, ha la xasuuqo. Mar wuxuu leeyahy isbeddel waddanka ha ka dhaco, xusbiga Waddani meesha ha qabsado oo arrintaa iyo waxaa la tirsanayo iyo dastuurka furistiisa in wax laga bedelo. Marka aniga waxa isu kay qaban la horta marka hore adigu marka hore deegaanka aad ka soo jeeda iyo gobolka Awdal Ee aad ka soo jeedaa adiga fikraddan ma kula qabaan? Marka hore deegaanka reer Awdal ee aad ka soo jeedaa fikrad ay ku midaysan yihiin.
Adiga su'aal, eeg, su'aal bay aragti ma kula qaba iyo qaranka ma aaminsan tahay? Qaranka haddaanu aaminsan, eeg, adiga laftaada toobiga ka baxaya. Qaranka haddaanu aaminsanayn oo qarankan aanu aaminsanayn oo qaranka aanu solution iyo xal buuba ku leeyahay, war sidee xalku ku jira iyo solutionka? Adiguna waxaad la soo taagan tahay qaranka ma aaminsan tahay iyo ma lagula
Qaranka adiga maxaa kaa galay dee? Doodan ka hadal.
Anigu waxaan ahay nin reer Duduba mayna anu nin reer Quljeedaan ahay.
Wareedhaha
Eeg mayna, war mayna, war anu nin wareeg, war mayna, anu war ninkan u daayay war anu waxaan ahay
Dee meel walba difaac lagama gala ee.
Waar dee isku kalsoonaada niyo oo waryaare.
war mayna locationka war mayna Locationka unbaa muhiima. Ninkan u daayay inaad shoola mari ninkan u daay.
War sidii rag war sidii rag aqoon leh oo intelligent aynu hadalno marka hore.
War anu nin reer Quljeedaan ahay, brother, nin reer Quljeedaan ahay. Quljeeda ku taallaa?
Inaad haw waxaad doonto inaad haw amba Quljeed haw amba Boon haw amba Boorma haw.
Dee markaa maxaad iga weydiini? Dee markaa maxaad iga weydiini Somaliland?
Maya, micnaha anigu waxa weeye micnaha waxa weeye adiga laftaada maya Maya, meeg isu qaadan mayna inaad meeg isu qaadan mayna.
Markaa maada kaa soo fasax qaataa? Ma kaa soo fasax qaataa? Ma warqad baa Somaliland mayna dhalashaa hindhul loo dhasho?
Dood baynu wadnay.
Dee markaa dee su-aashaasi meesha ma wataale, hore u soco inaad ku soco.
Haynaga qalloocinin. Anigana waad gashay dhowr jeer, waad gashay doodda, haynaga qalloocinin. Bal hadeegad aynu saxno, waxaynu saxno, meeg isu qaadan mayno. Waxa weeye inaadeer xaqiiqada jirtaa waxa weeye
Maya, ninkan eeg aad u yeedhin, eeg, maya, eeg, Somaliland waxaaba laga hadlayaa solutionka iyo xalka. Eeg, solutionka iyo xalku wuxuu ku jiraa
in dastuurka la furo, sow maaha?
Eeg, in wax la bedelo oo imika waxaan la ururiyo oo dalka laga qabto oo imika maxaanku idhaahdayey dib imika salaad dib loogu soo wada tukado oo la yidhaahdo war wixii inaga khaldamay oo dhan anseeska dhisno, wax hagaajino oo waxaa bedelo oo tala loo wada dhan yahay. Maxaad adigu markaa waxaan uu uga soo horjeedaa uu xalkan uu ku leeyahay war xalku saasuu ku jiraa? Adigu xalka miyaad wanaagga diidan tahay?
Maya.
Haye.
Maya, kama xalku markuu sax yahay kama soo horjeedo, ma diidanin.
Hadda haye.
Macnaha waxa weeyaan xalku markuu sax yahay kama soo horjeedo, ma diidanin adeer. Ee waxa weeye horta dastuurka marka la doonaya in la furo, wax laga bedelo oo cabashadan meesha laga saaro oo reer Awdal hadday cabasho hayaan inay miiska soo saaraan iyagu marka hore ka shiraan oo malaaqoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasigoodiiba intay halkaa isugu baxaan ay go'aan iyo tala midaysan la yimaadaan oo yidhaahdaan taasaanu wadanaa inuu la nimi, soo ma? Taasaa ka horeysa in attractionka marka hore Awdal seeska laga soo dhiso oo iyagu seeska ay iska soo dhisaan oo wax dadkan u cuntama intay la yimaadaan oo siyaasiyiintan iyo xukuumaddan u cuntama intay la yimaadaan oo miiska soo saaraan ay yidhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan tabanaynaa, kumana qaybsamina, ka mid baanu waanu ku midaysanay. Marka in dastuurkii wixii aanu diidanahay in laga saaro oo meesha la keeno oo lana soo hordhigaa baanu doonaynaayo tala midaysan laga qaato, taasaa dee muhiim u ah ee maaha reer Awdal markay qaybsan
Adigoo ayaa marka adigoo ayaa eeg waxa la eeg ukaadi ukaadi ukaadi, adigoo ayaaba markaa kusoo hordhigaya markaad leedahay inuu na soo hordhigo ila qofaad haysatid isaga laftiisu maaha saad u hadlay adiga laftaada.
Maya, ma hays kuma odhan de anigu hadalkayga haduwin.
Dee maya, Eeg, markaad leedahay inuu cabashadiisa soo gudbiyo naso waa loo siman yahay, Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa.
Kuma odhan. Maya, Iyagoo xukuumaddii ka tirsan baan kuri, iyagoo xukuumaddii ku jira oo ka tirsan oo shaqaynaya oo wasiiradii systemkii wixii oo dhan shaqaynayaan, xukuumaddii shaqaynayso, waxa weeyaan reer Awdal iyagu go'aan shir ha galaan, shirka ay gelayaanna ha ku salaysnaado mid ay kaga qayb qaadayaan.
Eeg, Adigu wax taba okay, adigu wax tabasho ama qabtaa oo ma sidanay adiga sax kugula tahay mise wax tabasho aad qabtaa?
Ma waxaad weydiisaa maxaad ugu yeedhinaysaa dee?
Sug, sug, Cajida, ii kaadi, ii kaadi.
Adigu maxaad ugu yeedhinaysaa waxay samaynayaan?
Maya, ukaadi, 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 maya, ukaadi. Adigu wax tabasho ama qabtaa horta? Adigu marka laga yimaado ninkaas, adigu sidan miyay sax kugula tahay mise adiga laftaadu wax tabasho abaad qabtaa?
Anigu
Absolutely, absolutely. Good question.
Ha ikaadi, ha ii kaadiya horta.
Aniga laftayda ayaad sheegaysaa miyaa?
Adigaan ku weydiinaya, haa.
Tabasho?
Ha, waan kula hadla, waxaan ku yidhi ma sidanay adiga sax kugula tahay mise adiga laftaada ayaa tabasho qabaaba marka dadka kaleba laga yimaado shaqsi ahaan adiga
Maya, aniga sax
Arrinkani wadani buu quseeyaaye ninkan naga daa arrinkan wadani buu quseeyaa.
Iikaadi. Arrintanu dee aniga ima khusaysa, waxay khusaysaa gobolka Awdal bay khusaysaa.
Maya, bal aragtidan
Aniga ha igu soo duwin.
May wallahi
weydiinaya
Horta aniga horta dib aniga ha igu soo noqon inaad shaqo maray waa ku sidee.
ninkan naga daaya ninkan isagu ma qusayso.
Arrintanu reer Awdal bay khusaysaa.
Eeg. Eeg, maya.
Arrintaynu ka hadlaynaana waa
Maya, eeg horta markaynu sug, eeg.
ninkaa faahiyana wuxuu ka hadlay arrinta reer Awdal buu ka hadlay.
Eeg horta Maya, eeg, reer Awdal iyo eeg, maya, eeg, reer Awdal iyo reer Burco iyo reer Ceergaabo toonnaba marka halkan la iska dhigo, adigu sida wax u socdaan aragtidaad ka aaminsan tahay ma ku saxan tahay sidan imika dalku uu ku soconayo? Sidan baad ku qanacsan tahay imika dalku ku soconayo?
Dee dalka imika madaxweynaha ka shaqeynayo, doorashaa ka dhacday oo madaxweyne waxaan ku yiri iyo dastuur baa shaqeynayo, nidaam kala dambeyn iyo administration baa jire.
Su'aal adiga kaa weydiin. Maya. Maya, eeg, sidan eeg, maya, markaan ku leeyahay, eeg, Maya, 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 eeg, Maya.
Miyaan ka soo horjeeda anigu nidaamka shaqeynaya hadda iyo dastuurka?
Maya, eeg. Maya, eeg, markaan ku leeyahay madaxweyne inuu jiro waa la isla qirsan yahay. Eeg, waxaan ka hadlayaa qaab dhismeedkaan ka hadlaya, hadday tahay wasiiro, hadday tahay
Qaab dhismeedka hadda xukuumaddu ku shaqaynayso kama soo horjeeda, waan ku ayidsanay.
Saasaad ku ayidsan tahay?
Yes.
Ha, markaa kala laba fariiqay dadkii noqonayaan.
Waa kala laba fariiqaanu qaadaynaa, kala laba wadana waanu qaadaynaa. Waayo anigu horta marka hore waxaan aqoonsanay xukuumaddii iyo qarankii baan aqoonsanay, waanan ayidsanoo waan taageersanay. Horta adigu marka hore aad doodaba ka qayb qaadatid oo aad wax tabaside, xukuumaddii ma ayidsantay oo qarankii iyo jiritaankii ma ayidsantay? Oo markaad leedahay gobollada waqooyi galbeed ee aad leedahay maba aqoonsaniba system ka jiraad, wixii system ku sheegtay aad system ku sheegtay adan xukuumaddiiba ayidsanayn, maxaa markaa doodda aad kaga maxaynu markaa ku wada hadalnaa?
Markaad adigu eeg horta Adiga qaranka yaa kuu xil saaray? Bal su-aalaha kugu soo noqonaya dadka lama weydiiyo. Adiga qaranka yaa kuu xil saaray? Yaa adiga kuu xil saaray inaad isaga tidhahdid ma aaminsan tahay? Yaa kuu xil saaray?
Qaabkee micnaha inaadeer? Bal hadalka war heedha shal umar, qaabkeed u hadlaysaa inaadeer?
Adiga yaa kuu xil saaray inaad tahay ma aaminsan tahay iyo ma aaminsanid? Adiga yaa kuu xil saaray horta marka hore howlahanba? Ila waa kula mide.
Howlahan aniga waxa isagaa cabashadiiyo dooda keenay, soo maaha, oo cabanaya.
Adigu markaa ma adiga yaa kuu xil saaray bal horta howlahan kan?
Dee aniga Wuxuu iga dhigayaa kii anigu waxaan imika hore isu muuqdaa.
Dooda eeg inuu dood Ukaad, inuu
Anigu kii loo cabanayay baan isu arkaa imika anigu ee laga cabanayay.
Adigu eeg, ukaadi, ukaadi, eeg, waad khaldan tahay. Adigu kii loo cabanayay iyo adiga waxaanaad ku dhex jirta.
Dee xukuumaddii baan taageersanay oo kii laga cabanayay baan markaa anigu imkaan isu arkaa anigu.
Eeg, u kaadi. Xukuumadda haddaad taageersan tahay, adigu wax walba dusha kuma qaadanaysid. Haddaad adigu xukuumaddaad taageersan tahay Markaa bahasha nawaalin maaha inaad bahasha adigu tuurta ku qaadato
Sultan, dooda inoo qaybi. Sultan, dooda inoo qaybi.
Maya, dadka Somaliland u dhashay Somaliland soo ma wada sina?
Absolute, ha.
Soo dadku ma wada laha dalka? Qofkii cadhoonaya ee dudaya ee ka cabanaya iyo qofkii ku faraxsanba dalka waa la wada leeyahay. Marka wixii wuxunbaa laga wixii sidii loo wada yeelan lahaa ee cadaaladda looga shaqayn lahaa baa laga hadlaya.
Absolute, ha.
Absolutely, qaabkay ku imanaysaa markaa? Sidii wixii loo sida loo wada yeelanaya qaabkay ku imanaysaa?
Waxay ku
Ma waxay ku imanaysaa dil iyo dhac iyo baaba iyo maxaan ku dhahdaa xasuuq ayay ku imanaysaa?
War anigu reer wadani baan la hadlay. Waniyow shalow marow, anigu reer wadani baan la hadlay. Eeg, shalow marow, anigu waxaan la hadlay Kulmiye, lama hadlin dadka taageersan. Anigu waxaan la hadlay anigu reer wadani baan la hadlay, dowladda cusub ee soo socotaan la hadlay, talada wixii aniga iiga caqligayga
Annagaa fadhinaa reer wadani ee
Dee reer wadani fikirkaagay kula qabaan iyo caqligaaga, laakiin anigu waan ka soo horjeedaa.
iyo garaadkayga yari. Ma aniga fikirkayga idhegeyso, mayna aniga fikirkayga iyo caqligayga intuu Inaad ero yara dhegeyso, eeg, inaad yara dhegeyso, inaad dhegeyso.
Anu ma wadani baan ahay, anu ma hidda wadani, anu Kulmiyaan ahay anigu. Ha, anigu kalabadooda la bedelaya laga cabanayaa baan ahay, eedda loo samaynayo ee aad dadka ka xasuuqaysaa, dadka ka laynaysaa anigu.
Anigu shakhsiyan faahi ahaan inadeerow meena anu kaamaan cabin war meena inaadeer anigu kaamaan cabano eeg, inaadeer idhegeysade, eeg, horta idhegeysa, anu kaamaan
Aad dadka ka laynaysaa baan ahay anigu
War waa lagu laynaya haddii wax lagaa garan waayo.
cabano. Aniga adeeraday baa ku jira, aniga adeeraday baa ku jira Kulmiye Saajin.
Doontiin iyo doodii waxay ku soo ururtay halkaasay soo fadhiisatay markaa raggaan islahaa aqoon bay
Aniga Saajin waa adeerkay intan adiga markaan kuu soo cabanaya adeerkay baan u caban lahaa, Saajin adeer oo ka gobolka Awdal haystay barasaabkaan in adeerkayga labaad u caban lahay, adiga kuuma cabanaya. Anu waxaan ka hadluun talo guud, problemka jirana waanu sheegnay, xalkana waan sheegnay. Xalkuna waa isbedel ka dhaca Somaliland. Ada haddaad Somaliland jeceshahay inaan ku dhawaaqo
Qaabkuu ku imanaya isbeddelka ka dhacaya Somaliland? Siduu ku imanaya xale? Maxaa adaan su-aasha ku weydiinaya.
Wuxuu ku imanayaa, way iska cadda, wuxuu ku imanayaa in Kulmiye meesha laga saaro oo wadani la doorto by who and crew af Ingiriisku dhahaan. Hal qof hadduu doorto wadani, halkaa qof uu madaxweyne ku noqonayaa, saaxib. Anu run baan kuu sheegaya.
Markaa markaa wadani
Hal qof wallaahi hadduu doorto.
Political oo
qarameedka iyo dastuurka ma bedelaya oo adiga ma kuu raraya bahasha?
Ha, meena ani ma kuu rarayaa ma ahe, wadani wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland qurux badan buu samaynayaa dee. Oo la wada leeyahay.
Qaabku u samaynaya attractionka marka waxa ay ka duulayaan ay ka doodeen ma
Kuusii sheegi mayno, kuusii sheegi mayno sirta dee, sirta kuusii sheegi mayno. Nasiib
Haddaba waxa weeye eeg, ololaha doorashada iyo siyaasadda yaana.
inaad hadhow ku ololeysaad rabtaa dee.